Dhaxaan geliyada jibaaxay, dhaxaangeed qodax la seexday, guudkayga libax ka reemay. Aniyo Xaliime Cabdooda waaba soo qaadnay, Allah naxariistay, iyadna way dhimatay. Runtii horta annagu dadkayga hore dad isog baan ahayn oo dee annagu faami baaban ahayn.
Si fiican.
Meel kastaa joogo shanta Soomaaliyeed ee maanta jirta ee lagu kala degan yahay, Soomaaliyeed wada degan tahay.
Qoys baa
dad qoys oo meel kastaa jooga walaalaanu ahayn.
Iska warqaba, ha.
Heesahana waan isa siin jirray, waan kala jeclaan jirray.
Waa gar.
Inkastoo Allah u naxariiste marxuum Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariiste, heesaha uu qaado isagu ku caanbaxay dee labada qaarkood ba lahaa, laakiin kalgacalow jeclaaday baan u siiyey.
Si fiican.
Dibna umaan qaadin. Dhallinyar badan oo dambe oo heesihii Maxamed Mooge ka daba qaaday oo midhihii qalday baa jira. Dabeed waxaa igu soo celiyey inaan midhihii u saxo dee abwaaniintii dhiibtay.
Si fiican.
Dadkaa iska weynayay maxaa deer cadgaa laabay. Laakiin Maxamed Mooge Liibaan baa lagu bartay, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye.
Aamiin.
Waxaa kaloo ka mid a Hibo Maxamed iyo Cabdikhadar heeska ay qaadaan, Allah u naxariistay Cabdikhadar, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Dhaxaan geliyada jibaaxay, dhaxaangeed qodax la seexday, guudkayga libax ka reemay. Aniyo Xaliime Cabdooda waaba soo qaadnay, Allah u naxariistay, iyadna way dhimatay. Bashiir Xadi baa qaaday, Allah u naxariistay, isna wuu dhintay. Isagaa geeyey oo Hibana iya siiyey, Hibana Cabdikhadar bay tiri ila qaad.
Waa gartay.
Kuwo badan oo Shamuuri, Allah u naxariistay, qaar uu qaaday baa jira. Marka annagu dadkayga hore waan sogayn dee waan siisiin jirray.
Waayahay, waxaa laga yaabaa dadkii xilligii aad heesaha ay soo baxayeen inay idinka warqabeen, inaad isa siin jirteen, inaad sogeydeen, laakiin jiilka cusub oo kale markii ay arkaan hees Maxamed Moogana uu qaadi jiray, Cabdinuurna qaado, hees Cabdiqadar qaaday, Cabdinuurna qaado, inay isdhahaan malaha koobigu berigii horena wuu jiray.
Cabdinuurna qaado, Aad iyo aad.
Marka aan wax yar hoos u yara degno, hees hees baan u dul tegaynaa. Marka heestee baad jecesha inaan ku bilowno, sida deecad geed halaabay mise?
Ma anigu hadda dee bilaa kaman horta ma heesi karan.
Ma heesayno, ma heesayno. Waxaan rabaa inaan heesaha taariikhdooda.
Dadka iska weyninaya maxaad yarcag laabay waxay ku jireen ruwaayad Goobinimo Doon, Allah u naxariista marxuum Ibraahim Saleemaan oo loo yaqaana Ibraahim Gadhle ayaa lahaa.
Si fiican.
Lixnada Allah u naxariista Cabdiraxmaan Cali iyo niman kalaa lahaa. Dabeedna waxaa weeye ruwaadda Gobonimo Doon bay ku jireen. Inkastoo jacayl laga matalayey, jacaylka waa loo arkay, waa lagu qarinaya, laakiin Gobonimo Doon bay hayn.
Waa garta.
Maxaan ku idhaahdaa, dee gobonimo doonkuna oo soo badnaa halgankii Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku jiray heesaha waa lagu xidhxidhi jiray dadka abwaaniinta. Kole Aadan Faarax tahay, kole Qoryaro tahay, Allah naxariisto, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, way dhinteen.
Si fiican.
Laakiin jacayl baan ku qarin jiray.
Jacayl baa lagu maldahayay.
Dadkuna jacayl bay moodeen, laakiin heese badan oo jacayl dadku haystaan oo waddaniyaa jiro, annagu dee ku ogna.
Waa gartay.
Marka in qoraallada dambe soo saari doonaan ku micnayn doonaa halkay kaga jireen heesahaasi.
Waaya, qoraallada micnaha buug baad soo wadaa?
Soo buug ah.
Waayahay, waan sugaynaa buuggaas haddii Ilaa yidhaahdo. Labadan heesood hal riwaayaday ku wada jireen. Allah u naxariista Ibraahim Garalaa sameeyey. Laxanka yaa lahaa baa tiri?
Cabdiraxmaan Cali baa mid sameeyey, midna nin kala sameeyo ina Foodleydha u dhintay isna, Allah u naxariista.
Marka waxaad iiga warantaa riwaayadii waa la dhigay, kadib baa Maxamed kaa jeclaa?
Isla markaa riwaayadda dhigaynu Maxamedna la joogay 73.
Wuuba joogay.
Uu joogay. Riwaayaddeena wax ka matalaa la doonayey. Marka Faransiiskaa diiday wax baasaboor foreign siteen fuulaan. Ee roolkanba isagaa matalayey.
Kaalinta baa isagaa lahaa.
Anaa ku wareejiyey. Dabeedna gaaladii baa diiday ee gumaysigii waddanka nagu haystay, anaa dib ugu noqday riwaaddii. Dabeedna saasaan siiyey labada heesoo jeclaaday.
Marka riwaayaddii adaa dhigay, laakiin isagaad u daysay wixii ka dambeeyey heesaha uu jeclaaday inuu qaado. Tan
Laakiin aniga laftigayga waa laiga horreeyey riwaadda. Nin Abiib Siciid laydhaah oo iminka Hargeysa ku nool ayaa iiga horreeyey ruwaadda marka hore dhigay. Mar labaadka meelan ku dhigay.
Waaya, marka adiga markii labaad baa.
Markaasina caan baxday dee.
Doorkaas waa kaalintaad ku lahaydna waa actarka koowaad.
Actarka koowaad de weligeyba actar koowaad kama dhicin ilaa maalintaas soo baxay. Alxamdulillah, Ilaah baan ugu mahadaynaa.
Alxamdulilah. Marka aan u gudubno heesta saddexaad ee Cabdiqadar qaado. Yaa iska lahaa miraha, maxayna ku timid?
Waxaa lahaa Xasan Cilmi oo ruwaad laydhaa Hanweynaa Mahuriya, Hanweynaa Mahuriya ayay ahayd iyo ku jirtay ku dhammaanaysay weliba ruwaadda. Ruwaadda ku jirtay tufaaxina tarsada halkuu tegey waa dadka marumay soo tastaayo.
Si fiican.
Markaa ruwaaddaasi ku jirtay dhaxaangeliyada jibaaxay. Lixinkeedana waxaa lahaa Bashiir Xaddi, Allah u naxariisto dhintay.
Marka sidee ayay ku tilowday oo
Waxay ku tallowday adaa ku haystee Bashiir Xaddi oo ka soo jeeday gobollada Waaberi ee Muqdisho ayaa noo yimid, lixankana isagaa sameeyey, uuna nagula jiray ruwaadda gitaar ku tumayey.
Si fiican.
Markaa uu naga noqday isagaa Hiba Maxamedu wareejiyey. Hibana Cabdikhadar bay tiri kaalay qaadi, Ilaahay naxariis janna ka waraabiye.
Aamiin.